Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkeena xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo duqeyntii ugu cusleyd abid ay ku wadaan ciidamada Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegaya. Sawiro laga soo qaaday magaalada xaalad halis ah ayaa ka muuqata. Waxaan eegi doonaa wararka haatan kasoo yeeraya beesha caalamka oo ay ka dhaga furaysatay Somaliland iyo waxa laga dhaxli karo, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu amrayo ciidamadiisa inay sii xoojiyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC. Ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen inay ku siqeen dhul hor leh oo ay horey ugu sugnaayeen militariga Somaliland, islamarkaana waxaa muuqanaysa xaalad cakiran in xilligan ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Jubbaland waxay bilowday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo taageero dheeraad ah oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab dagaalka uu kula jiro. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii shanaad uu galay dagaalkii ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda bari, iyadoo dagaalkaasi uu u dhexeeyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee xaqudirirka iyo ciidanka Somaliland oo duulaan ku ah deegaanka. Dagaalka oo saakay abaar salaadii subax dib u qarxay ayaa waxaa la warinayaa in khasaare xooggan uu geystay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay laynayaan dad rayd ah oo ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo qoysaskooda ka haray si ay guryahooda u ilaashadaan. Ilaa iyo 5 ruux ayaa la warinayaa inay iska dileen dhinacyada dagaalamayay maanta, waxaana tirada dhimashada marba marka ka dambeysa kusii kordhaya nambar aada u xoogan oo dada, iyadoo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuraley ah. Ciidamada Somaliland ayaa iminka waxa ay u bedeleen dagaalkooda inay duqeyn eber uga dhigaan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada, sawiro halkaasi laga soo qaaday waxay muujinayaan in khasaare xoogan ay geysteen. Masaajido, cisbitaallo iyo guryo caadi ah ayay madaafiicdaasi ku garaacayaan, iyadoo dadkii koobnaa ee magaalada ku sugnaa maanta ay bilaabeen in halkaasi ay isaga barakacaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa gelinkii dambe ee shalay xoogaa yara qabowday, hase ahaatee waxay muuqatay in dhinacyada dhinacba dhinaca kale uu gurmad sugayay, islamarkaana dagaalka halkiisa laga sii bilaabay. Somaliland waxay ka dhaga furaysatay guud ahaanba baaqyada caalamka kasoo yeeraya ee ah in xabadda la joojiyo, ciidamada Somalilandna gumaadka ay ka wadaan magaalada ay joojiyaan. Dhinaca kale, ciidamada jabhadda SSC warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen saraakiishooda inay ku siqeen dhul hor leh oo ay gacanta ku hayeen horaan ciidamada Somaliland, iyagoo sheegay ciidamada Somaliland inaysan lahayn awood ay kula dagaalamaan ciidamada deegaanka oo dadka iyo deegaanka si fiican u kala yaqaana. Dagaalkan maalinkii shanaad galay ayaa waxaa khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu u geystay dadka deegaanka iyo dhinacyada dagaalamayay, iyadoo aan la ogaan karin marka la eego khasaaraha rasmiga ah ee jira, maadaama wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Laascaanood laga jaray internetka oo Somaliland ay ka jartay. Muuse Biixi ayaa ku adkeysanaya in ciidamadiisa ay qasab tahay in gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood oo ay awood ku qabsadaan, halka dadka deegaankana ay sii abaabulayaan marba marka ka dambeysa oo ay soo qaadanayaan hub iyo dad dheeraad ah oo u dagaalama. Ciidamada jabhadda SSC ayaa dharbaaxooyin kulkulool ku dhuftay ciidanka Somaliland afartii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, iyada oo maalinkii shanaadna ay wararku tilmaamayaan inay ku gacan sareeyeen. Saraakiil u hadlay ciidanka Somaliland waxay sheegeen in iyagu ay ku gacan sareeyaan dagaalka, islamarkaana ay la dagaalamayaan kooxo argagixiso caalami ah, ee islamarkaana aysan ka hari doonin inta ay ka ciribtirayaan. Somaliland ayaa u muuqata inay ku adkeysanayso in Laascaanood ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo aysan shacab ahayn, waxaana ay ka digayaan in cid kasta oo soo garab istaagta ay u arki doonaan cid argagixiso ah. Somaliland ayaa dhinaca Tukaraq sidoo kale ciidamo dheeraada ku daabulaysa, iyagoo ka cabsi qaba in weerar uu uga yimaado dhinaca Puntland, iyadoona ay doonayaan ciidamada Somaliland inay go'doon geliyaan ciidamada jabhadda SSC. Hase haatee istaraatiijiyadda dagaal ee ciidamada SSC markaad eegto.
Waa mid aada uga sareysa midda Somaliland. Dad badan oo falanqeeya arrimaha ciidamada iyo dagaalada waxay leeyihiin hanaanka ay ku duulayaan ciidamada Somaliland marnaba ma aha mid u adeegaya in guul ay kala tagaan furmaha dagaalka. Waxaana lagu sheegayaa in khibrad dagaal aysan lahayn guud ahaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland. Qaarkood ayaa lagu dilay furmaha dagaalka, qaar ayaa lagu dhaawacay, qaarna maxaabiis ahaan waxa uu qabtay ciidamada dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa dad badan ay ku tilmaameen in ay habboon tahay Somaliland in kaartooyinka lagu galo dagaalka ay iska soo saxaan marka hore inta aysan soo weerarin guud ahaanba deegaan dad uu leeyahay. Dadka qaar ayaa tilmaamay ciidamada haatan jabhadda SSC taabacsan saraakiisha hogaaminaysa in khibrad dheeraad ay leeyihiin, waxaana lagu sifeeyey sababtaasi inay tahay in khasaaraha kasoo gaaraya dagaalka aad uu u yaryahay marka lala barbardhigo khasaaraha ciidanka Somaliland kasoo gaaray dagaalka afartii maalmood aynu kasoo gudubnay. In ciidan militari ah oo qaran dad sheeganaya ka socda 5 maalmood ay la dagaalamaan dhowr boqol oo maleeshiyaad ah oo aan tababarneyn ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso in Somaliland aqoon dagaal aysan lahayn oo ay habboon tahay in dhabaha nabadda ay wax ku raadiyaan. Baaqyada beesha caalamku way sii kordhayaan iyo hanjabaadaha loo jeedinayo Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisa gabaabsi uu yahay. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga furaystay baaqyada Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo caalamka intiisa kale kasoo yeeraya oo la xiriira in duqeynta uu ka daayo magaalada Laascaanood oo burbur xoogan duqeyn kaarayaal ay kasoo gaareen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in ciidamada Somaliland duqeynta sababta ay u sameynayaan ay tahay in furmaha dagaalka aagaga ay ka saari waayeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC, taasi oo dhabarjab xoogan ku noqotay ciidamada iyo saraakiishooda, go'aankana ay ka dhigeen inay burburiyaan magaalada Laascaanood. Dad badan oo reer Laascaanood ayaa tilmaamay in istirsifeyn wax u eg ay wadaan ciidamada Somaliland, balse xaalka uusan halkaasi ku dambeyn karin. Lama ogaan karo maalinkii shanaad waxaa sii xigi kara ee dagaal ah, iyadoo mucaaradka Somaliland ay isku raaceen in Muuse Biixi ay kula talinayaan ciidankiisa inuu kasoo saaro magaalada Laascaanood. Laakiin Muuse waa uu ka dhaga furaystay, isagoo tilmaamay inuu yahay nin isku kalsoon oo qaadi kara dhabaha guusha, islamarkaana argagixiso uu sheegay in halkaasi uu kula dagaalamayo ilaa uu kasoo qabto, in wax tallaabo ah uu dib ugu soo laaban doonin aysan jirin. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa abaabul xoogan wada, iyagoo sheegay inay isdifaaci doonaan ilaa gabadhooda ugu dambeysa ay nooshahay, iyaga oo tilmaamay garaadada in ay yihiin dad go'aan qaatay 15 sano kadibna in gacanta Somaliland dad badan oo reer Laascaanood lagu laayo wax la aqbali kara inaysan ahayn ayay tilmaameen. Waxaana xaaladdu ay tahay maalinkii shanaad mid cakiran, iyadoo wixii kusoo kordhaa khasaaraha dagaalada ay sababeen halkan aan kuugu soo gudbin doono. Isla caawa waxaa la warinayaa in dagaalo goosgoosa ee daryanka madaafiicda loo malaynayo in ay markaasi halkaasi ka socdaan. Dad kooban oo Laascaanood ku suganna waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay madaafiicda ridayaan si aan loogu soo gaban ee mugdiga oo aan loo soo weerarin. Jubbaland ayaa bilowday howlgallo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ka bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka kooxdan ka dhanka ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diyaariyey askartii ugu badnayd oo Al-Shabaab ka hortagaysa, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada. Ciidamada Jubbaland ayaa maalmo ka hor maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.